Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxma. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadlaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waana barnaamij maalin walba aad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan.
Barnaamijkana muddada hawadu ka baxayna hadduu aabidmo waxaa idinla socodsiin doona inagoo kale ah
Anigoo Naseex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamarada editinkana waxay naga saacidayaa Mar kale soo dhawaada, daawadayaal.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah:
Midowga Yurub war uu soo saarayna waxa uu ku sheegay in koox burcadbadeed Soomaaliya laga badbaadiyey markab ganacsi oo weerar ay ku qaadeen xilli markabkaas uu marayay xeebaha Soomaaliya.
Cabdicasiis waa wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu u ololeeyaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahaayeen. Waxa uu aaminsan yahay isku duubnida dhalinyarada in guul weyn lagu gaari karo. Waraysi ayaan idinkaga haynaa, waxaadna ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan muddada hawada ka baxayo.
Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways waxay shaaca ka qaaday in duulimaadyadeedii Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi ay filayso in dhowaan ay bilowdo. Qorshaha diyaaradda ayaan warbixin idinkaga helnaa.
Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay qiratay in uu geeriyooday wariye Jamaal.
Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona, haddii eebo idmo, Xaawo Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan gudaha magaalada Jidda ee wadanka Sacuudiga. Waxay dalbanaysaa in la caawiyo. Warbixin ayaan idinkaga helnaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kormeer ku sameeyay xeryaha ciidamada ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waagaag daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan oo maanta xiise gooniya leh. Iminkana qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay Midowga Yurub war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in koox burcadbadeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen markab ganacsi oo maraya xeebaha Soomaaliya. Weerarkaasna uu ahaa mid la fashiliyey kadib markii rag hubaysan oo qoryaha AK-47 watay ay weerar ku qaadeen markabka ganacsi, balse markabka laga difaacay in kooxahaasi ay qafaashaan. Waxaa warbixintan Sii dhammaystiraya Maxamed Yuulka.
Ilaalada doon laga leeyahay Hong Kong ayaa gargaar weydiisatay markab dagaal oo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya kadib markii ay weerar kala kulmeen koox ka tirsan burcadbadeeda Soomaalida galabkii Jimcaha. Weerarkan ayaa ka dhacay biyaha Soomaaliya, waxaana kooxdii burcadda rasaaseeyeen markab dagaal oo ku sugnaa meel ka fog biyaha Soomaaliya masaafo ahaan 340 nautical miles. Midowga Yurub ayaa sheegay in hoosu dhac uu ku yimid howlgallada kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017-kii oo ay dib usoo cusbooneysiiyeen weerarkooda. Markab la yiraahdo MVSL oo ka mid ah maraakiibta ka howlgala xeebaha Soomaaliya ayaa ka badbaadiyey kooxdii burcadda ahayd in ay ku guuleystaan afduubkii ay la damacsanaayeen doonta laga leeyahay Hong Kong. War ka soo baxay Midowga Yurub ayaa sidoo kale lagu sheegay inay weli jirto khatarta kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, inkastoo aan ahayn sidii hore. Waxa ay tilmaameen in mar waliba ay ka feejigan yihiin sidii ay dib isugu soo abaabuli lahaayeen kooxahan burcadbadeeda oo malaayiin doolar horay ugu qaatay maraakiib iyo doomo ay qafaasheen. Biyaha Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib dagaal oo hadda ka socda howlgalka Midowga Yurub, waxa ayna sheegeen dowladaha ay ka socdaan inay ilaalinayaan isu socodka ganacsiga, dalxiiska, si aysan khatar ula kulmin gaadiidka maraya gudaha badda Soomaaliya.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii wariyaheena Maxamed Yuulka.
Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay waxay qiratay in uu geeriyooday wariye Jamaal Khashoggi. Sharmaake, Jamaal wariyihii wuxuu kamid ahaa waxyaabaha baraha bulshada aada loo hadalhayay, islamarkaana dilkiisa hadalhayn badan ayay dhalisay. Maxaa kala socotaa?
Runtii Nasteexoy, wariye Jamaal Khashoggi waxa uu dhashay Sacuudiga, waxa uu ahaa wariye rugcadaa, islamarkaana si weyn ay u garanayaan dadka Sacuudiyaanka ah. Muddo wuxuu ka howlgalayay oo cilaaqaad ama xiriir dhow ula lahaa boqortooyada Sacuudiga, balse waqtiyo ka hor waxa uu magangeliyo weydiistay amaba uu ka helay Mareykanka oo degenaansho uu ka helay. Sidoo kale meelihii uu ku noolaa Jamaal waxaa kamid ahaa wadanka Turkiga. Marka waxaa jiray xiriir madmadoowa oo Jamaal iyo boqortooyada soo dhexgalayay, maqaalo uu kaga hadlayay arrimaha Sacuudiga, in boqortooyada Sacuudiga kaliitilnimo mararka qaar ay u dhaqanto ayuu in badan lagu faafin jiray wargeysyo caalami ah. Marka Jamaal arrintiisa si weyn waxay ugu soo shaacbaxday dunida bishan gudaheeda. Bilowgeeda ayay dhacadan soo bilaabatay markii wariyaha isagoo galaya akhbaarta ugu dambeysa lahay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay wadanka Turkiga, muddo kadibna la waayay isaga. Sababaha markii hore tuhunka keena waxaa qeyb ka ahaa gabadha uu rabo wariyaha inuu guursado oo ah gabar Turki ah oo banaanka qunsuliyadda joogta ayaa waxay tiro dhowr jeera ku qayla dhaamisay in Jamaal uu maqan yahay waqti badan, qunsuliyadda gudaheeda uu ku jiro. Marka laga hadlayana xeerarka degsan ee arrimaha diblomaasiyadda ma saamaxayso in ciidan Turkiga ka socda bilaa amar la-aan ay gudaha u galaan qunsuliyadda Turkiga, waa Sacuudiga uu ku leeyahay gudaha Turkiga. Taa waxay keentay in muddo dheer uu la weysanaa Jamaal, arrintiisana dunida cadaadis ay ku saarayeen Sacuudiga. Sacuudigana akhbaarta uu ka gaabinayay, baaritaanaa socda, kama hordhici karno arrinta Jamaal, akhbaar kama hayno, weli waa baareynaa sababay wax u dhaceen, qunsuliyadda in lagu waayay in kale ilaa hadda xog badan kama hayno. Intaas warar la xiriiray shaacinaya muddooyinka lasoo dhaafa. Marka baarayaal iyagana Turkiga ka socday, gaar ahaan sirdoonka Turkiga, isagana waa uu ka gaabinayay in arrintan shaaca uu ka qaada, laakiin Turkiga wuxuu aaminsanaa in Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay wadanka Turkiga. Waxaa jiray shir Sacuudiga uu qabanqaabinayay in gudaha Sacuudiga uu ka dhaco, taa oo ahayd shirka in looga hadlay arrimo la xiriira maalgashiga oo Turkigu soo qabanqaabiyo oo wadamo badan madax kala duwan lagu casuumay, balse wadamadii qaar iyo madaxda qaar ay shaaciyeen iyo warbaahintaba inaysan ka qaybgeli karin. Marka waxaa jira culays badan oo Sacuudiga ku fool lahaa. Culayskii Sacuudiga maadaama culays badan uu saarnaa, si uu culayska isaga fujiyo, ugu dambeyn waxay arrinta keentay Sacuudiga si toosa uu u qirto in Jamaal Khashoggi uu ku dhex dhintay gudaha qunsuliyadda. Balse Sacuudiga Ma tilmaamin sababaha rasmiga ah ee dilkiisa. Waxaa kaliya oo la carbaabay la hadda waxay tahay, Naseexo, oo dadka dunida ay hadal hayaan in arrintan kiiskan dad badan oo Sacuudiyaan loo xiray, saraakiil badan xilalka loogu qaaday, sidoo kalena dhacdadan ay ku timaaday kadib markii isku dhac uu dhex maray Jamaal iyo sidoo kale shakhsiyaad kale safaar qunsuliyadda ka howlgalay, arrintaana keentay in gacanka hadalkii uu Jamaal uu ku dhinto. Laakiin ilaa hadda lama hayo xubnihiisii Jamaal amaba qaabka u dhinto oo si rasmi ah meydkiisa lama helin. Taasaa weli shaki keenaysa. Marka qaabka Jamaal ma qorshe Sacuudigu ku dilaa mise waa dhacdada hadda uu sheegaya wax run bay arrintaa shaacinaysaa? Madaxdii ugu horreysay hadda marka dhacdadan qirashadeeda ka jawaab waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wuxuu sheegay isaga in ay habboon tahay in arrintan meel ay u dhacdo. Wuxuu soo dhaweeyey in arrintan dhacdadan dad loo xiro oo cadaaladda dadkaas la horgeeyo. Marka waxay hadda u muuqanaysaa in cadaadiska badnaa Sacuudigii saarnaa qirashadan ay ku imaatay in uu qirto Sacuudiga in weriye Jamaal Khashoggi uu ku dhex dhinto gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay wadanka Turkiga. Marka Turkiga weli jawaab muusan kasoo bixin arrintan. Soomaaliduna aad bay iyaguna dhacdadan u hadalhayeen wariyaan uu ku dhintay.
Waa hagaag. Sharmaako, waxaa la leeyahay Jamaal Khashoggi wuxuu aada u dhaleeceyn jiray boqortooyada Sacuudiga.
Runtii, Naseexo, waxyaabaha hadda maqaaladii ugu dambeeyay uu qoray wuxuu kaga cabanaya ama warbixino uu ka sameynayay boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale wadamada Carabta ee qaarkood kaliitinimo talnimada u dhaqmo kale. Marka Sacuudiga waxyaabaha uu ku dhaleecay jiray waxaa qeyb ka ah marka hore isaga cilaaqaad xiriir saaxiibtinimo uu la lahaa warbaahinada Sacuudiga uu ka shaqeynayay, laakiin cadaadisyo la kulma awgeed banaanka ayuu dalka kaga tagay. Marka wuxuu had iyo jeer tilmaami jiray, gaar ahaan dhaxal sugaha hadda, in uu yahay shaqsi aada u ad adag, haddana haddii xilkii boqortinimada uu qabto wuxuu la imaan doonaa aqoon oo dhibaatooyin kale ay sababi karaan xilkiisa. Marka dhacdooyinkii Jamaal dunida wuxuu ka noqday nin hadda si weyn dadku u hadalhayaan, xitaa baraha bulshada Soomaalidu ay ku kulanto aad waxaa loogu falanqeynayay toddobaadkan ama bishan gudaheeda Arrinta Jamaal Khashoggi.
arrinta Jamaal.
Marka waxyaabaha ugu hadalhaynta badnaa arrintan qeyb ka ahayd. Daawadayaasha waxaan usoo gudbinaynaa warbixinta la xiriirta qaabkay u qiratay ama dowladda Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudiga qaabkay u qirteen geerida Jamaal Khashoggi. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa qiratay dilka wariyey Jamaal Khashoggi oo labadii bishan lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Boqorka Sacuudiga ayaa xabsiga dhigay 18 qof. Waxaa kaloo shaqada laga eriyey laba sargaal oo sarsare, kuwaasoo kale ah taliya ku-xigeenka sirdoonka Sacuudiga iyo sidoo kale la taliyaha dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Boqortooyadu waxay sheegtay in Jamaal uu ku dhintay dagaal isaga iyo shaqaalaha ku dhex maray gudaha qunsuliyadda, sidaasna uu u geeriyooday. Sacuudiga ayaa cadaadis badan kala kulmayay dalalka caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo. Qirashadan waxaa ka hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay in war fiican ay tahay arrintan si meel loo saaro arrinta islamarkaana dad loo xiro.
Saudi Arabia has been a great ally, but what happened is unacceptable. We are going to see they've arrested, just for the people at the table, a large number of people having to do with the event that took place in Turkey and the consulate, the Saudi consulate. And it's a big first step. It's only a first step, but it's a big first step.
Do you consider it credible, their explanation for
I do, I do. I mean, it's, again, it's early. We haven't finished our review or investigation, but I think it's a very important first step, and it happened sooner than people thought it would happen.
Madaxweynaha Turkiga iyo boqorka Sacuudiga ayaa qadka taleefanku ay ku wada hadleen waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan baarista arrintan. Sidoo kale Boqor Salmaan ayaa sameeyey guddi heer wasiira uu guddoomiye ka yahay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kuwaasoo dib u eegis ku sameynaya habka dhismaha sirdoonka dalka Sacuudiga.
Waagaag, warbixintii Sharmaaki iyo weliba falanqeyntii ka horeysay waxay ahayd arrintii dowladda Sacuudiga ay ku qiratay dilkii Jamaal Khashoggi.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinka imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways waxay shaaca ka qaaday in ay qorsheyneyso in ay bilowdo duulimaadyada Muqdisho ilaa iyo Nairobi, waxaana shirkaddu ay sheegtay in arrintan ay tahay qorsho in dhawaalaha ay waday.
Haddii uu bilowdana wax badan uu ka hirgeli karo duulimaadyada isu socodka magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho dadka isaga safra. Nastaxo, shirkadan Kenya Airways in dhawaalaa waxay wada qorshahan la xiriira in mar uun ay u suurto gasho in duulimaadyadii Nairobi ilaa Muqdisho toos ay u bilowdaan. Mislada wax badan arrintan waa ay ka bedeli karaan hadda xaaladaha socodka Nairobi ilaa Muqdisho kale.
Sharmaako, aad baa mahadsan tahay. Waxaa la aaminsan yahay inay Nairobi ilaa Muqdisho wax badan ay ka bedeli karto diyaaradda Kenya Airways, islamarkaana dadku aad bay u hadal hayaan arrintani in shirkadda Kenya Airways diyaaradeeda ay Nairobi ilaa Muqdisho ay duulimaad toos ay ka bilowdo.
In badan dadku waxaa xasuus mudan in dhibaato ay ku qabeen safarada la xiriira Nairobi ilaa Muqdisho kale. Marka diyaaradan Kenya Airways haddii safarkeeda uu bilowdo, waxaa suuragal ah in isu socodka uu aada u fududaanayo, dad badan ay u fududaan karto in Nairobi si fudud ay ku tagaan, halka waqti badan marka hore ay ka qaadan jirto. Waayo haddaa wadayaal, warbixintaas oo dhammaystiran waxay noo soo koobaysaa Nasteexa Cabduqaadir Xasan oo dhinacayga taagan.
Shirkadda diyaaradda dalka Kenya ee dowladdu leedahay ee Kenya Airways ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay duulimaadyo toosa ka bilowdo Muqdisho iyo Nairobi. Arrintan ayaa timid kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay shirkadda ay tartanka ku wada jireen ee Ethiopian Airways ay shaacisay in 2da bisha soo socota ay si rasmi ah u bilaabayso duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Gudoomiyaha Kenya Airways Michael Jofis ayaa sheegay inay bilaabayaan qorshaha duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi ee tooska ah. Wuxuu sheegay in duulimaadkaas uusan saameyn ku yeelan doonin duulimaadyada tooska ee Kenya Airways ee Mareykanka. Wuxuu sheegay gudoomiyaha Kenya Airways in shirkadda diyaaradaha iyo maamulka garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay ka wada shaqeynayaan sidii Muqdisho ilaa Nairobi duulimaad toos ay uga fulin lahayd shirkadda diyaaradaha dalka Kenya ee dowladda Kenya ay leedahay.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno warbixintii la xiriirtay shirkadda diyaaradaha Kenya ee Kenya Airways.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kormeer ku sameynaya xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo ambaqaadeysa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa taliyaha ku qaabilay xaruntiisa madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, wuxuuna Jenaraal Indhaqarshe ka mahadceliyay sidii dhiirineed ee loo maamuusay. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi ayaa sheegay inay booqashadiisa Kismaayo ku saabsan tahay inuu indho-indheyn ku sameeyo una kuurgalo xaaladda qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa qaybtan 43aad ku tilmaamay mid ahmiyad weyn u leh, maadaama ay ka howlgasho goobaha ugu badan ee ay ciidamada xoogga dalka kula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab.
Waag daawadayaal, aad bay umahadsantahay Nishaad Aadan Daahir. Sharmaakow, taliyaha ciidanka xooga dalka ee Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waxa uu gaaray Jubbaland. Waxaa jira kulamo gaar oo la yeelanayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kulamadaas maxaa ugu dambeeya oo kasoo baxaya?
Runtii Nasteexoy, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xooga dalka kulan xalay ay qaateen oo ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo ee Jubbaland ay ku leedahay, waxaa diiradda lagu saarayay in dhawaale waxaa jira dhaliilo ay uu soo jeedinayay madaxweynaha Jubbaland oo la xiriiray in saanadii iyo hubkii iyo tababaradii intaba ay gaabis gelisay dowladda Soomaaliya, sidaana uu ku sababeynayay in Al-Shabaab xoog ay kusii yeeshaan deegaanada Jubbaland. Marka dhaliilaha si loogu gudbo, shalay waxaa tegay magaalada Kismaayo wafdi hogaaminaya taliyaha ciidamada xooga dalka iyo saraakiil kale oo la socotay. Marka sababaha ugu weyna xagga ay u tageen waxaa qeybkaa sida Jubbaland loo qancin lahaa. Marka arrintan waxay keentay in madaxweynaha Jubbaland iyo taliyaha kulanka ay yeeshaan, labada dhinac ay ku heshiiyeen in taliyaha ciidamada xooga dalka uu mid mid u tago xerooyinka ciidamada ee hadda ku yaala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Si uu u ogaado xaaladda ay ku nool yihiin ciidamada ku jira xerooyinkaasi, saanada ay haystaan ciidamada Jubbaland. Waxay ka cabanaysay saanada ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda xagga jooga inaan la siin oo la qadiyay badi. Marka cabashooyinka oo isbiirsada waxay keentay in taliyaha ciidamada xoogga uu u dhoofo shalay ee magaalada Kismaayo, inagoo aan ognahay in xiriirka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada uu sii xumaanay waayihii lasoo dhaafay.
Kismaayo.
Marka suuragaltan in cabashooyinka Jubbaland ka imaanay wax badan ay ka bedeli karto, maadaama taliyihii ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay kulmeen labadoodaba.
Aad iyo Oo xagga
Qodobada kale ayaan xaggooda markaan eegeynaa, inagoo gabagabadii barnaamijka soo wada gaarnay. Xaawo Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Waxay ka cabanaysaa dhibaatooyin caafimaad darro oo hadda haysta oo xanuun ka haysta xagga jilibka. Ayay codsanaysaa in laga caawiyo si caafimaad ama goobo caafimaad loo geeyo xaaladeeda loo baxnaaniyo. Markani warbixin arrintan la xiriirtowna waxay noo soo diray wariyaheena inoogu soo warrama magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha ee sharafta leh ee naga daawanaya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Haddaba maanta oo jumco ah ayaa waxaanu ku saganaa anagoo ka kooban bahda TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada Jidda, guriga hooyo Xaawo Axmed Qoslaaye oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan islamarkaasna ku xanuunsan magaalada Jidda. Hooyadan oo da'deeda ay tahay 42 san ayaa hadda ka hor iyadoo wadada maraysa ayaa waxay ku dhacday laamiga, kadibna jilibka ayaa ka jabay. Labada lef ee jilibka uu isku xirta ayaa kala tagtay. Hooyadan iyada runtii dhibaato badan ayuu ku hayaa iyo xanuun badan. Hooyadan iyada ah ayaa cusbitaal ayay tagtay, waxaana loo sheegay in wadankan lagu daaweyn karo iyadoo ay u baahan tahay qarash aad u badan. Haddaba waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka iyo daafaha adduunka meel kasta ay Soomaaliya ka joogaan in hooyadan ay usoo kaalmeeyaan oo ay usoo gargaaraan sidii looga bartay Soomaalida ay caadadooda ahayd in qofka dhibaataysan in wax usoo qabtaan. Haddaba hooyo Xaawo, maxaad ugu baaqaysaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed dunida daafaheeda ku wada nool, jilibkaas aan ka jabanahay oon fadho maanta, socodkii aan awoodin oo xanuunna i haayo, musqushii hataa aan geli karin, saxradii taagnaashadii aan ka kaadanayo oon ka xaarayo. Inta ka horena telefisyoonka waan gala, waad iiga aragteen, Xaawo Axmed Qoslaaye baa lii dhahaa. Inkastoo saas tahay qarashkiiaan iisoo aruurin isbitaalkii, qarashkiiaan iisoo aruurin, haddana walaalahayga waxaan iiga codsanayaa qarashkii inaad iigu soo dadaashiin, isbitaalka i gaysiin goob caafimaad, sidii jilibkayga micna uu hooshiisa loo geli lahaa oo operation laigu sameyn lahaa ayaan iiga codsanaya walaalahayga Soomaaliyeed meel alla meeshaad joogtiin dunida daafaheeda, meel alla meeshaad ku nooshiin, dal iyo dibid, Soomaaliyay jeebka gacanta liisoo geliyo, ha liisoo gargaar, gargaar bani aadan ha liisoo fidiyo. Maanta ninkaad aragtiin beri lama arkaayo. Micnaha waxa waye nimcana tii horeysa iyo tii dambeysa waay. Maanta markaad wax dhiibtid beri yoomal qiyaamayba kaa horeysaa. Ha liiga soo farxiyo walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan iiga codsanayaa inaad iisoo jawaabtiin. Hadduu jawaabteyda ay nii soo gaarto, Soomaali dal iyo dibid inta ku nool ayaan nii soo warsanaya hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo.
Xaawo Axmed Qoslaaye ayaa runtii aad iyo aad u dhibaataysan oo xanuun badan uu ku hayaa. Hooyadan iyadaa wadankan sharci kuma laha. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee ka joogta daafa caalamka mar labaad aan ka codsanayaa in hooyadan loo soo kaalmeeyo oo loo soo gargaaro, iyadoo aad lambarkeeda aad ka dheehan kartaan shaashada TV-ga Kalsan. Waadna mahadsantihiin. Barnaamijkan isaga waxaan idiin soo gudbinaya wariye Maxamed Xaaji Cumar.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno muuqaalkii naga soo gaara Sacuudiga.
Cabdicasiis Qaasim Maxamuud waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu wax ka bartaa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis waxa uu u ololeeyaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahaayeen, wuxuuna aaminsan yahay in isku duubnida dhalinyarada ay horumar badan gaari karaan. Cabdicasiis Qaasim Maxamuud wuxuu u waramay TV-ga caalamiga Kalsan. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaana wareysigan soo socda la yeeshay.
Si loo horumariyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii kuwada nool gobolada Soomaaliya, qof walba wuxuu leeyahay xirfad u gaar. Si loo horumariyo waa in la wacyigeliyaa, la dhiirigeliyaa si walba ay tahay oo la horumariyaa. Sidoo kale haddii hal abuurkiisa uu soo bandhigo oo magaciisa ay noqoto mid dadka anficayso, Haddii ay noqoto midka dalka wax kusoo kordhinayso, waa in la sameeyaa dhiirigelin toose oo lasoo dhaweeyaa. Sidoo kale kaalinta saxaafadda waa midka ugu muhiimsan ee halabuurka soo bandhigi karo. Saxaafaddu waxay u adeegsadaan oo keli midka ugu afka weyn. Haddii qofka aftaan haddii uu yahay qofka, waxay ku sameeyaan halabuurkiisa ay kala hortagaan. Halkaas waxaa ku dhimanaya midkii halabuurka rasmiga ah ee originalka ah oo aamusnaa oo meesha ku dhimanayso. Marka saxaafadda waxay ku leedahay kaalin muhiimsan ay ku leedahay xagga dowladda. Marka la soo haro kaalinta dowladda kaga aadan xagga dadka hal abuurka, waxay noqonaysaa in la taageero xagga dhaqaale, xagga fikrad, wax walba asi wala yimaado in lagu taageero oo kor loo qaado, gacmo jirse wax ugu goyaan.
Waa Cabdicasiis, dhinaca kale, maadaama hadda dhalinyarada wax baranaysa iyaguna ay sii badanayaan, shaqo la-aan dalka ay ka jirto, hadda fursado badanna dowladdu weli aysan dhalinyaradu aysan u abuurin, xaaladan haddii ay sii socoto oo dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxay ay sii bataan, shaqo la-aantu dhalinyarada haysatana ay sii badato, ma la oran karaa mar kale way keeni kartaa in dhalinyaradii tahriib ay bilaabaan?
Sidaa hore soo sheegnay, tacliinta Soomaaliya gaar ahaan xiliyadii hore 90% hoos ugu dhacneyd tacliinta Soomaaliya. Xiliyadaas marka laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, maadaama tirada ardayda jaamacadaha sanadkiiba waxaa ka qalin jabiyo 5000 iyo 50,000 wixii ka badan ka qalin jabiyo, maadaama intaasna ay ka qalin jabinayaan ard, haddii qofka hadduu xirfad haddii uusan haysanin uu kusoo gudbo xirfadaasi, uusan waxba soo kordhin karin, waxaa imaanayso oo si negative inuu fikiro. Marka wuxuu qorsheysanayaa waxyaabo si siduu wax isku qabsan lahaa. Ardayda kasoo baxayso jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ugu fiican active-ka, ardaydaasiti waxaa is leeyahay in jaanis loo siiyo, qorsho fiican heer qaran in loo dego. Sidoo kale midka ugu muhiimsan dhalinyarada laga gudboon xagga dowladda waxay tahay in qorshe heer qaran ilaa iyo 50-ka sano ay soo socoto loo dejiyo oo doris.
Oo dhalinyarada lagu hago.
Marka taasi waxay qayb ka tahay siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Hadda tusaale waxaa arkeysaa shirweyne qaran loo sameynayo dhalinyarada, siyaasadda qaranka dhalinyarada marka loo sameynayo laguma soo hadal qaado odoriska ama waxyaabaha 50-ka sano ee soo socoto laguma soo hadal qaado. Marka si taas loo yareeyo, dowladda waa inay u dejisaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda mutacalimiinta ee wax bartay jaamacadaha kasoo gudbayo, isla markaana ee xakameysaa jaamacadaha ee tayeysaa jaamacadaha. Haddii taasi ay dhici weyso, dugsiyada hoose ilaa iyo dugsiyada sare waa inay gacanta ay ku dhigtaa. Tusaale hadda dowladda waxay ku ammaanan tahay, waxay gacanta kusoo dhigtay 24 iskuul. 24-kaas iskuul ardayda soo baxayso iyo macalimiintooda waxay hoostagayaan dowladda hoostagayaan. Marka ardayda iyo magaciisa macalimiintaas iyo iskuulka waxay noqonayaan tusaale dadka beriga loo baahan yahay, ilaan waxay heleen kaalinta tacliinka ugu muhiimsan heleen. Marka dadaalkaasi ee tilaabo ay qaadeen waa in maantana ay ku darsadaan tilaabo kale oo dhiirigelin sameyn karto ardayda dhalinyarada.
Waaya, marka iyadoo taa ay jirto, dhalinyaradiina hadda fursad badi ay raadinayaan, shaqo la-aanna badi ay ka cabanayaan, dad kale kambaniyada ama shirkadaha caalamiga ee waaweyn ee dalka ku yaala ee dowladdiina aan ka tirsaneyn oo shakhsiyaad si caadi u ganacsada ah, iyaga qaab intee leeg ee dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la-aanta ka cabanaysa ay u garab istaagi karaan?
Kaalinta ay ku leedahay ganacsadayaasha iyo company shirkadaha gaarka loo leeyahay xagga dhalinyarada shaqo la'aanta hayso, tusaale hadda soo qaadato ardayda markuu soo qalin jabiyo, kaalinta ugu horeyso wuxuu ku leeyahay dowladdu ku leeyahay, labo wuxuu ku leeyahay bulshadiis, saddex wuxuu ku leeyahay shirkadaha. Marka shirkadahaas kaalinta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inay taageeraan oo magaciisa ay qaataan, ay ku qaataan qaab oo aqoon iyo karti.
Laakiin waxaa imaanaysa shirkadaha gaarka loo leeyahay ka howlgalayso Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Shirkadaha city waxay sameeyaan dhalinyarada, waxay ku qaataan qaab weji. Marka halkaas waxaa ku niyad jabaayo oo magaciisa ardaygii tacliinta lahaa iyo intaasoo sano kusoo dadaalay, soo maray marxalado kala duwan. Marka kaalinta shirkadaas ay ku leedahay waxaa kamid ah inay shaqo abuur u sameyso, chance ay siiso, waxyaabo badan u soo kordhiso kaalintaas. Sidoo kale waxaa kamid ah inay ka qayb qaataan ardayda qofka hal abuurka inay taageeraan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen oo wareysi la yeeshay Cabdicasiis Qaasim Maxamuud oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana wax ka barta mid kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis wuxuu ruuxigiisa uu ololeeyaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahaayeen.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Maalin Wanaagsan. Muddada hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinayay
Sharmaake Maxamuud Xuseen,
Inasteexa Cabdiqaadir Xasan. Xagga kaamirada editinka waxaa inaga saaciidayay Barnaamijkan lamid intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay
Cabaas Jedmaani. sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.